Maamulihii hore ee naadiga caanka ah ee Manchester United, Sir Alex Ferguson, ayaa dhiig maskaxda kaga furtay awgii loo dhigay cusbitaalka. Maareeyihii ugu guusha badnaa naadiga Manchester United intii uu hogaaminayey naadigaasi, Sir Alex Ferguson, ayaa cusbitaalka loo dhigay kadib markii xanuun deg deg ahi kusoo booday oo maskaxda dhiig kaga furmay. Hawsha adeega caafimaad loogu fidinayo Sir Alex Ferguson ayaa si fiican u socota, waxaana la sheegay in qalliin dhinaca maskaxda ah loo sameynayo oo uu u baahan yahay baxnaano dheeraad ah. Wiilka uu dhalay ee Darren, oo ah maareeyaha Doncaster Rovers, ayaa ka baaqday ciyaar uu naadigiisu lahaa si uu ugu shaqeeyo aabihiis iyo xaaladda qoyska la soo daristay. Sir Alex Ferguson, oo da-diisu ahayd 76 jir, ayaa ahaa maareeyaha naadiga caanka ah ee Manchester United tan iyo sanadkii 1986-kii ilaa 2013-kii, waxaana muddadaasi uu ku guulaystay naadiga Manchester United laba champion iyo 13 jeer oo Premier League ah.